Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni DDS TV. Maanta barnaamijyadii horeed nagu taqaaneen barnaamij ka gedisan ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Waa magaalada Goday oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday hareeraha waxaa ka xiga gobollo fara badan oo aada uga dambeeya dhanka horumarka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto guud ahaan aas-aaskii dowladnimo lagu garanayay. Haddaba waxaan dadka halkan iga daawanaya, qof dowlada, qof shacaba, qof international community-ga ah, qofku rababa ha ahaadee, aan kula wadaagayaa qayladhaan aan rabo in Goday loogu kaco oo hal arin oo muhiim ah looga sameeyo. Sababtuna waxa weeyaan, Goday meesha ay ku taallaa waa aad bay istaraatiijig u tahay markaad eegto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ku xeeran deegaanada faraha badan een idiin sheegay ee aan haysanin waxyaabihii aas-aaska u ahaa horumarka: korontadii, biyo nadiif ah. Inkastoo magaalada Goday ay biyo nadiifa leedahay, haddana gobolada ku hareereysan Goday oo dhan ayaa waxay yihiin gobollo ka hadhay dowlad deegaanka intiisa kale, kana fog xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo xarunta wadanka looga arrimiyo ee Addis Ababa iyo weliba magaalooyinkii kale ee markaasi ay ka heli lahaayeen dadku waxyaabahan aan sheegayo, sida caafimaadka, waxbarasho taya leh iyo wixii lamid a. Haddaba magaalada Goday ayaa waxay u baahan tahay ama baahi dheeraada ay u qabtaa in ay hesho isbitaal referral ah oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay iyo dhakhaatiirtiisii iyo wixiisii oo dhani oo laga furo ama laga dhiso magaalada Goday. Qofka lagala carara ee bukaanka ahi wuxuu sii soconayaa ku dhowaad 7 ama 8 saacadood haddaysan ka badanin meelaha qaarkood, haddii jidku uu in yar yara xun yahay. Haddaba adaan ku weydiiye, daawade, qofka lagala carara isbitaal ee emergency ah ee 8 saacadood ambulance sii saarnaadaa muxuu ku gaadhayaa meeshii loo waday oo naf ah? Taas waa qodob. Qodobka labaad, ma jiro gargaar dhanka hawada ah oo dowlad deegaanka ka jira oo qofka emergencyga diyaarad ambulance lagula carari karo. Inkastoon ogahay in ay tahay si guud wax aad qaali u ah, haddana maba jiraba. Sidaa daraaddeed, markaad eegto xaruntaasi inta ay u jirto Jigjiga iyo Addis Ababa, marka aad eegto dadka ku xeeran iyo tiradiisa, marka aad eegto jidadka iyo waxyaabaha ka jira deegaanada ku xeeran Goday, waxaad dareemaysaa baahida dadkaasi ay u qabaan, ugu yaraan haba ka soo fogaada ee inay Goday ka helaan isbitaal referral ah oo dadku ay ka helaan daawo iyo dhakhaatiir casri ah iyo barnaamij anfaca oo markaasi samata bixin kara. Waxaa sidoo kale jira, dowlad deegaanka waxbarashadiisu waa mid aada u liidata. Cid kasta oo daraasaysa ayaana ogaan karta in waxbarashada dowlad deegaanku ay tahay taxta sifir ama below zero. Sidaa daraaddeed Goday waxay u baahan tahay macad integrated academy ah oo macalimiinta lagu tababaro iyo weliba goob private ah oo dugsi hoose ilaa iyo jaamacad ah oo dad quality leh lagu soo saaro ama dad waxbarasho taya leh helay laga soo saaro. Waan jeclaan lahaa manhajka in Gaarisoo kale ama Kenya oo kale laga qaato ama IGCSE laga soo qaato, laakiin waxbarasho taya leh, hadday doonto mid gaar loo leeyahay ha noqoto. Sababtoo aan saa u leeyahay waxa weeyaan, dowlad deegaanku ilaa hadda ma aha mid u muuqata inay waxbarashada dhug u leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. 90% waxaan arkaa inay daadinayso. Waxaan ka wadaa inay weak tahay ama ay ku liidato dhanka tayeynta waxbarashada. Sidaa daraaddeed dadka shacabkaa baan usoo jeedinayaa in ay integrated school samaystaan, system macnalaho private ahna ay samaystaan, si ugu yaraan sanadkii 1000 arday ay uga soo baxdo waxbarashooyinka gaarka loo leeyahay ee tayada leh oo ay dalka ugu soo celiyaan iyo deegaanka adeeg hufan, hogaamin taya leh iyo markaasi dad wax bartay oo waxay barteenna dadka uu anfacayo. Hadda ka hor nin ayaa wuxuu yidhi, sida la ii sheegay dabcan nin filosofi ah oo dadkan filosofiyiinta ah ayaa wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysa waddan inaad dumiso, hana ku duulin, hubna ha u qaadanin, waxbana ha u qaadanin, hogaamin xun horta u samee. Hogaaminta xumi waxay la hadhi dowladnimadii. Waxbarasho xunna u samee, waxbarashadaa xunna waxay la hadhi intii kale, mujtamacii bay la hadhi. Injineer liitaa soo bixi, guriga uu dhisaana dadku ku dumi.
Dhakhtar liitaa soo bixi oon waxba kala garanayn, macallin liitaa soo bixi oon arday waxba bari karayn. Marka bulshadu meesha ay ka dhisanto ama ka baaba'daa waa aqoonta iyo maaragtay waxbarashada iyo tacliinta. Markastoo tacliintu ay heer sare tahay, markastoo bulshadaasi ay heer sare tahay ama heer sare gaadho. Markastoo tacliintu ay liidato, markastoo bulshadaasi ay baaba'do oo maaragtay ay meel cidlaa noqoto. Haddaba haddaad daawanayso halkan oo aad ku nooshahay dowlad deegaanka ama dalka dibaddiisa oo aad danaynayso bulshada baaxaddaa lihi inay hesho isbitaalka aan ka hadlayo iyo iskuulka aan ka hadlayo, fadlan isku day inaad samayso dhaqdhaqaaq si markaasi adeega aan sheegayo looga helo magaalada Goday ee caasimadda sharciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, marka loo eego 90-aadkii iyo nidaamkii markaa dowladdu ay ku shaqaynaysay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay amaana Allah.